Hay-adda Camuud Foundation ayaa bilowday dhismaha xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayo deegaanka Geediqsi. Bulshada ku dhaqan deegaanka Geediqsi baahi weyn u qabay inay helaan xarun caafimaad oo dhammaystiran, taasi oo markuu dhismahaasi uu dhammaado ay qalabeynteedana ay ku dari doonto hay-adda Camuud Foundation. Bulshada ku dhaqan deegaanka Geediqsi ayaa si dareen leh u soo dhoweeyey dhismaha xarunta caafimaadda hooyada iyo dhallaanka ee loo dhisayo, oo ay tilmaameen inay xoog ay ugu baahnaayeen.
Camuud Foundation waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waayo halkan waxaa jiraysay dumarka meeshan gaadhina ma lahayn, waddaduna way xumayd. Waxaa jiraysay dumarka oo uur leh oo foolanaya in halkaa maxay ahayd laga qaadi jiray, qaarkood dhexda ku dhali jireen, qaarkood dhexda ku dhiman jireen, yaa ilaa Boorama halkaa laga geen jiray. Marka maadaama MCH kii halkan laynoo keenay, oy Camuud Foundation inoo keentay, oy inoo dhisayso, oo ay weliba inoo ballan qaaday inay inoo qalabayso, waxaan leeyahay Camuud Foundation aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan kaloon ammaanayaa oon mahad u jeedinayaa Camuud Foundation, cid kasta oo fikir ka lahayd, cid kastaoo dhaqaalaha bixisay iyo madaxdeeda. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada Geediqsi, waanu ku faraxsannahay, ruyana waanaan idinla shaqaynaynaa. Ruyana waynood, ruyadoodiina way rumowday. Marunanan heli doonno MCH dhammaystiran oo dumarka yaga dhexda ku sii dhiigbaxayay hay marun helaan.
Odayaasha iyo awqaasha meesha joogta, haweenweynaha reer Geed Qurux, hambalyo, hambalyo kun jeer. Waxaan hambalyaynayaa reer Geed Qurux, MCH kii ugu weynaa, annagoo dhibaatada ugu weyn MCH ka kala kulmi jirnay amba dawo la'aan.
Waxa weeye aad iyo aad baa loogu baahnaa oo hawshaasi xusullada loogu ordaayey in MCH halkaa aan ka helno, oo waan u allabaryaynay. Camuud Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana hay-adaha samafalka kuwa ugu xagga ugu qiimo badan xagga iyaga dadka waxqabadkiisa.
MCH ka ay noo dhisiso Camuud Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waa haweenka halkaa jooga ee dalka saana wada lamaan, mid kastaba markay fooshu qabato baabuur baa lagula cararayey, weliba ninkaygu u koreeyo, hadduu waayana dee halkaa unbay ku maaragtay ku dhiigbaxaysa. Marka waxaan aad iyo aad ugu oomanayn MCH ka maanta insha Allahu bidnaa kariim halkaa laga fulinayo, ee weliba macaaqalabaynteedana haddii alaydhaa ay dusha ku qaadan doonaan. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, aad iyo aad ayaan idigu soo dhowaynaynaa.
Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa ka warbixiyey dhismaha xarunta caafimaad ay ka hirgelinayaan deegaanka Geediqsi.
Waxaan maanta halkan u joognaa in la jeexo MCH dhammaystiran oo ay fulinayso hay-adda Camuud Foundation, dhaqaalaheega iyo fankeegana ay bixisay isla Camuud Foundation. Waxaan rajeynaya sidoo kale inaan u raacin doono insha Allahu tacaala qalabayntiisa, oo aan qalab loo raadin doonin, ay Camuud Foundation keeni doonto in ay qalabayso xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan hooyooyin badan oo awal meelo kale loola dalandooli jiray marka ay qabato foosho. Waxaan rajeynayaa inay hooyadaasi loogu adeego gurigeyga agteeda, iyadoo helaysa dhammaan wixii kaabayaasha caafimaadka ee ay u baahnayd. Aad bayna u mahadsan yihiin deegaanka Geediqsi oo iyagu ku deeqay dhulka.
Dhankiisa isagna waxaa halkaasi ka mahad celiyey maayirka degmada Baki, Maxamed Axmed Awcateeye, waxauna uu yidhi:
Camuud Foundation waxaa nala fulisay mashaariic ciiddaa ka badan oo ilaa dhowr iyo toban ah degmada intaan joogay anugu, oo waxaa nala dhisay dugsiga sare ee Ruqi, MCH Ruqi, ceelal ay qodeen, beera ay caawiyeen, iyo halkan beera oo ay seeyeen raashin bawragusa noo keeneen. Waana hay-addan Camuud Foundation waa heer caalamiya, heer gobol maaha, waa hay-ad heer caalamiya oo ka qabatay bariga Afrika o dhan wax ka qabata ama Afrikaba caawisa. Horta waanu mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan MCH kan. Markaa waa dhismihii baa la bilaabaya iminka naaw, ustaadiintii iyo injineeradii way joogaan, waa la bilaabayaa, waana la shaqaynaynaa inta uu dhammaanayo mashruucaasi. Waa mid taasi, waa Ilaahay mahadii. Dadkana waxaan leeyahay mashaariic kasta oo la qabtay inay ka faa'iidaystaan, ay camiraan.